Halkani waa Halgan TV. Qodobada barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya jamhadda xogaga Gacan Libaax oo la wareegay saldhiggii guud ahaanba degmada Go'da Weyn. Saraakiishii ugu badneed ayaa halkaasi Somaliland looga dilay, iyadoona weli ay socdaan dagaalo goosgoos ah. Wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa. Sidoo kale mid ka mid ah isimada dhaqanka Garxajis oo toogasho u geystay suldaankii guud ee beelaha Habar Yunis. Haddaba carro xooggan ayaa ka dhalatay arrinkaasi. Barnaamij wareedkan ayaan ku eegi doonaa. Iyo Muuse Biixi Cabdi oo war ka soo saaray dilka Ardaaga Qaasim Isaaq oo ah suldaanka guud ee beelaha Habar Yunis. Gooja Cadde, iyadoona ciidamadii ugu fara badneed Somaliland ay kusii daabuleysay xilligan. Qodobada iyo qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkeena ku eegi doonaa. Ugu horreynta subscribe inoo saar, aynu ku bilowno. Habeennimadkan waxaa jamhadda xogaga Gacan Libaax ee beesha Garxajis ay u suura gashay xilligan inay la wareegaan saldhiggii guud ahaanba degmada Go'da Weyn, kadib markii madaafiic ay ku garaaceen aagga Go'da Weyn saldhiggii ay ku lahaayeen ciidamada Korneel Biixi oo maalmihii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyo culus ka waday halkaasi. Ugu dambeynta ciidamada Garxajis ayaa u suura gashay in caawa ay gudaha u galaan degmada Go'da Weyn, iyadoona guud ahaanba ay la wareegeen degmadaasi. Waxaana xilligan ka soconaya duleedka degmadaasi Go'da Weyn rasaas xooggan oo isdhaafsanayaan ciidamada taliya Hoofureer ee Garxajis iyo sidoo kale ciidamada Korneel Biixi. Khasaarihii ugu badnaa ayaa labada dhinac xilligan laga soo warinayaa. Saraakiil muhiim u ahaa milatariga Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka agdhowaa ayaa xilligan gacanta lagu qabtay, qaarkood meedkooda ayaa lasoo bandhigay oo taliya Oofureer sheegay in guul uu kasoo hooyo dagaalka xilligan ka soconaya Go'da Weyn oo la sheegay in dagaalada uu sii xoogeysanayo marba marka ka dambeysa, dhinacyaduna isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Korneel Biixi ayaana xilligan ku jahwareersan dagaalka kaga furmay dhanka Go'da Weyn uusan filanayn, maadaama jamhaddan horey loo sheegay in gabi ahaanba ay kasoo degteen buurta Gacan Libaax ayna kusii siqayaan Go'da Weyn iyo deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Saaxil oo la sheegay in ay doonayaan inay gebi ahaanba la wareegaan gobolkaasi iyo sidoo kale magaalada Hargeysa. Waxaana xilligan soconaya qorshooyin kala duwan oo Muuse Biixi Cabdi uu degaya, kaasoo ku gadaaman in ciidamo uu u diro aaggaasi, maadaama intooda badan ciidamadii Somaliland ay ku sugan yihiin aagga Gooja Cadde oo la sheegay in halkaas sidoo kale caawa qaybtood Gooja Cadde ay gubanaysa, maadaama madaafiic xoogan lagu garaacay, dhexdoodana weli ay wada dagaalamayaan. Hase yeeshee dagaalka caawa ka soconaya duleedka Go'da Weyn ayaa noqonaya mid aad u xoogan. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laga maqlayaa gudaha iyo sidoo kale daafaha gobolka Saaxil, maadaama dagaaladan uu yahay mid xoogan. Waxaana arrinkan caawa dagaalada socda si cad kaga hadlay mucaaradka Somaliland Faysal Cali Waraabe, sidoo kale Cabdiraxmaan Cir. Labadoodaba waxay isku raaceen in dagaalka ka soconaya Go'da Weyn lagu taageero ciidamada Garxajis, taasoo xilligan u muuqato mid dagaalku uu sii xoogeysan karo, dhinacyadana ay hub uruursi sidoo kale ciidamo fara badan ay kusoo biirayaan. Garxajis waxaa la sheegayaa in ciidamo Ceerigaabo kaga yimid ay ku biirayaan dagaalka ka soconaya duleedka Go'da Weyn. Qaybtood saldhigga guud ahaanba waa uu gubanayaa ee taliska Korneel Biixi ee saacadihii ugu dambeysay lagala wareegay halkaas oo ahaa meeshii ugu horeysay ee milatariga Somaliland ee Korneel Biixi lagula dagaalamay, taasoo keentay in dib ay kaga gurtaan. Hase yeeshee gurmad ay heleen Korneel Biixi ciidamadiisa ayay isku dayeen inay dib ugu soo laabtaan aagga Go'da Weyn, taas oo keentay in dagaallo aad u qaraar uu ka dhaco aagga degmada Go'da Weyn oo guud ahaanba xilligan ay ku sugan yihiin jamhadda xoogaga Gacan Libaax ee beesha Garxajis. Dhinaca kalena xiisad xooggan ayaa ka dhalatay kadib markii Saleebaan Cismaan oo loo garan ogyahay Suldaan Habaar uu xabad lugta kaga dhuftay Suldaan Mahad Cariij oo ka mid ah ismada dhaqanka ee beelaha Garxajis. Eedeysanaha falkan geystay ee Master Habaar ayaa waxa uu hormuud u yahay, sida laga soo xigtay ilo wareedyo xilkas ah, shakhsiyaadka koofida iskood u xirtay ee Korneel Biixi wax kaga cuna, waxaana xilligan uu ku abtirsadaa beesha Garxajis. Isinka la dhaawacay waxaana lagu magacaabaa Suldaan Ardaaga Qaasim Isaaq oo kasoo jeeda beesha Garxajis. Waxayse xilligan abuureysaa cadaawad xooggan iyo sidoo kale in sii xogeyso dagaalka u dhexeeya Garxajis iyo sidoo kale Habar Yunis, maadaama la sheegay in ismada dhaqanka sidoo kale.
Qudhoodu ay isku hub urursanayaan ayna wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku doonayaan midba midka kale in gebi ahaanba uu wiiqo ciidamadiisa kaga sugan qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland, iyadoona isimada dhaqanka la sheegay in qaybtood ay hub aad u fara badan qaateen, taas oo ay isaga difaacayaan midba midka kale. Habar Yoonis sidoo kale Habar Jeclo dagaalkii ugu xoogganaa ayaa xilligan ku dhex maraya deegaano ka mid ah maamulka Somaliland oo la qorsheynayo in gebi ahaanba lasoo afmeero. Waxayna xilligan isimada dhaqanka SSC qudhooda u arkaan fursad xooggan oo ay ku raadin karaan dagaallo lagala wareego Gooja Cadde iyo aagag badan oo Maraaga qayb ka tahay ciidamada Korneel Biixi oo dagaalo badan xilligan uu ku furan yahay, kadib markii isimada dhaqanka Somaliland iyagoo qudhoodu dagaalo xooggan oo ka dhexeeya, sidoo kale jamhado kala duwan ay kasoo baxayaan deegaano Somaliland ka mid ah, iyadoona ugu horeyso jamhadda Taliyo Oofureer oo qudhoodu wado dadaallo xooggan ay ku doonayaan in gebi ahaanba ay ku wiiqaan awoodda guud ee ciidamada Korneel Biixi. Dhinaca kalena waxaa Garowe ka taagan xaalad tii ugu adkeyd kadib markii la sheegay in inta badan dhaawacyo aad u fara badan ay yaalaan isbitaalooyinka ugu waaweyn magaalada Garowe, taasoo la sheegay inaysan helin daryeelkii looga baahnaa in Siciid Deni maamulkiisa ay bixiyaan, iyadoona sidoo kale lagu amray isbitaalada guud ee deegaanada Puntland in gebi ahaanba aysan bixin doonin qarashaadkii Puntland looga baahnaa, islamarkaasna qoysaskooda la weydiiyo dhammaan askartii kusoo dhaawacantay Laascaanood dagaaladii saacadihii ugu dambeysay ka dhacayay. Taasna waxaa si weyn kaga carooday ismada dhaqanka beesha Dhulbahante oo sheegay inaysan ka filanaynin in Majeerteen ay ku dhaqaaqaan fal keeni karta in gebi ahaanba lagu kala tago magaalada Garowe, xarun u ahayd ismada dhaqanka beesha Dhulbahante, iyadoona khasaarihii ugu badnaa Dhulbahantuhu uu kasoo gaarayay dagaallo maalmihii ugu dambeysay ka dhacaya aagag kala duwan oo Laascaanood ka tirsan. Hase yeeshee waxay xilligan sameynayaan in ay ka guuraan gebi ahaanba magaalada Garowe iyo sidoo kale Boosaaso ay sheegeen inay kala kulmeen dhibaatooyin aad u xooggan in uusan Siciid Cabdulaahi Deni daacad ka ahayn dagaal lala galo taliska Korneel Biixi. Ismadu waxay sheegeen in dagaalo lagu wiiqo Laascaanood ay u wacan tahay xiriirka ka dhexeeya Siciid Deni iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi oo ay sheegeen inay xilligan fahmeen, hase yeeshee ay ka garan doonaan deegaanada Puntland. Ilaa hadda ma jirto tallaabo dhinaciisa uu qaaday Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo la aaminsan yahay in xilligan isagu weli uusan qaadin tallaabooyin dhowr ah oo kaga hadlayo xaaladan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa uu wado Siciid Cabdulaahi Deni oo ku doonayo in uu xiriir la sameeyo Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kalena saddex aag oo ka tirsan Laascaanood oo dhowaan lagu wada dagaalamay milatariga Somaliland ayaa doonaya inay dib u qabsadaan, iyadoona gurmudkii ugu fara badnaa caawa uu gaaray aagga Gooja Cadde ay ku wada dagaalamayeen ciidamada Somaliland ee Korneel Biixi, iyadoona qorshuhu uu yahay sidii caawa loo bilaabi lahaa dagaallo culus oo lagu doonayo in gebi ahaanba lagu wiiqo jamhadda SSC, maadaama kol hore iyagu ay ka baxeen beelaha Harti dagaaladii Laascaanood. Guud ahaana daawada nageeta barnaamij wareedkan aad kala socoteen Halgan TV, aanu ku mahadsantihiin daawashada.